Wixii naga dhimama insha Allahu gacantaanu kusoo dhigi doonaa, sharcigaanu horgeyn doonaa. Booliiska iyo dhalinyartu waa wada shaqaynayaan. Waxa weeyaan cid u leexanaysa ama nin buliis oo cid aan dembi gelin ku tallaabo qaadaya oo qabsanaya ma jiro. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Dheere, oo ah sarkaalka noogu sarreeya boliis ahaan oo nagu haga shaqooyinka hadbaa hulfiimaha wadno nagu hagaya, hagistiisuna ay tahay to aad aan ugu mahadnaqayno. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Awdal, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururada bulshada, rag iyo dumarba le, intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ugu mahadnaqayaa waa ay nala shaqeeyeen aniga iyo guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaanu joognaa muddo aan ilaa 22 cisha. Mudaharaada culus baa magaalada soo maray oo qaarkood dhimasho ku timi. Waxaanu soo iyadoo hawshaas magaalada maaragtay sii taagan tahay, dadkuna gadoodsan yahay, insha Allah wuu naga dejiyey. Waxaa dhacday habeen dhaweyto in ay soo noqoto mudaharaadadii qaar ka mida uu nagu soo noqdo annaga oo joogna. Dadka soo baxay dad aad aad u tiro badan, aad u tiro badan ay ahaayeen, dhowr jihan ay kasoo kala baxeen. Waxa weeye waxaanu isku daynay markaa habeenka oo guddoomiyaha gobolkuna xafiiska uu noo fadhiyey, booliiskuna uu howlgallada ku jiray, guddoomiyaha laftigiisa hawshaa aad nogala qayb galay. Aad guddoomiyaha gobolku aad buu hawshaa booliiska ugala qayb galay, hadday tahay ta'kulayn, hadday tahay tilmaan, wax badan buu nagala qayb qaatay. Waanu noola joogay intaa uu mudaharaadku socday ilaa intuu joogsanayay, oo ilaa 2dii habeennimo ayaabuu ilaa 1dii iyo barhkii meelahaasuu istaagay. Waxaanu bilaabmay 6dii iyo barhkii. Waxaanu isu daynay bal askarta inaan xeryahooda ku ekaadan idhaahno, intooda badan waxoogaa magaalada aqoon badan u leh oo dadkii ka soo jeeday u badan oo magaalada aqoon badan u leh iyo ciidan ku raagay magaalada oo dadkii magaalada aada uga soo shaqeeyey ah ayaanu gaar ula baxnay. Waxaanu nidhi, war waxna waa carruurteennii, inama muqoonin karaan say doonaan u xoog bataane, aynu toosino, aynu maaragtay la talino, goob kastay ka soo baxeen baynu ka hortegno. Mid wax inoo dhimi karaa inagama jire. Kulley waa carruur dhibaato lagu hagayo, cid baana ka dambaysa, waayo cidi ka dambaysa, cidda ka dambaysana waanu haynaa xogahey, waanu ka daba tegi, meeshay ku jiraan waanu u tegaynaa.